Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka soconaya gudaha magaalada Boorama iyo bahda dhaqanka oo ku dhawaaqay arrin la yaab leh, taasi oo guud ahaanba ama ka ku noqotay xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey xiisado culus ay ka jireen gudaha, kuwaasi oo dhimashada iyo dhaawaca tirabeel ka dhigay, islamarkaana buuxdhaafiyey cisbitaalada guud ee magaaladaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada oo guud ahaanba weli ku siisbaahaya meelo badan oo halkaasi ka mid ah, iyo sidoo kale Etoobiya oo markaasi kusoo lagu yeelatay xaaladda ka taagan gobolkaasi Awdal. Macluumaadka kale ee aadda uga dootaana waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradku ay geeska geliyeen, islamarkaana Farmaajo oo liiskiisa lagu bedeshay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka macsalaameeyey, islamarkaana noqonayo oor kale daaqa ka gadaal Farmaajo oo kusoo biiray darafka mucaaradka, islamarkaana tegaya magaalada Kismaayo. Soo dhow daawaday, macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaaga kuugu horeysa ee aad halkan soo booqato, nagu soo bir oo subscribe noo saar, noon la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa marba markii kasii dambaysa macluumaadka laga helayo isa sii taraya, waxaana ay noqonaysaa xaaladu mid si xariga goosata ka gadaal waa berigii hore ee saake oo mar kale rasaas ay ka dhacday gudaha magaalada. Balse hadda aan kula hadlayo xaaladda magaaladu way degan tahay, balse waxaa jira in bulshadu lala hadlay, islamarkaana bahda dhaqanka ay fariimo kala duwan u direen ka gadaal markii barxadda weyn ee magaalada Boorama ay isugu soo baxeen dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo guud ahaanba dalbanaya inay cadaalad helaan dadkii ku waxyeeloobay amase ku dhintay gudaha magaalada Boorama dagaalkii ka dhacay, islamarkaana milatariga Somaliland ay rasaas ku laayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in la odorosayo, islamarkaana la sameynayo suurtagalnimada in mar kale laga wada xaajooda wixii halkaasi ka dhacay. Ugaaska guud ee beesha Gadaaburis oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana waxa uu sheegay in lala xisaabtamay doono ciddii geysatay falkaasi naxdinta le ee ka dhacay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana shacab aanan waxba galabsan rasaas lala dhacay. Waxaa la tilmaamaya, islamarkaana wararku ay sheegayaan in beesha Ciise iyadu ka go-an tahay inay qabsato xeerka beesha Ciise, kaasi oo lagu qabanayo gudaha magaalada aan iraahde waa magaalada Zaylac ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamaya in xaaladu ay culus tahay, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan ay uga degayeen. Xukuumaddu waxa ay u sheegtay bahda dhaqanka beesha Ciise inay ka digtoonaadaan waxa ay joojisay xukuumadda, islamarkaana dhiig ku daatay. Balse waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay sheegayaan in aanan loo qaatayn ahayn dad dibadbaxyo ka dhigay deegaanadooda in markaasi loo hor istaaga xeer Ciise oo markaasi lagu qabanayo gudaha magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa arrintaasi inay tahay midda ugu culus ee ay tahay inay maarayso xukuumadda madaxweyne Ciro, marka laga tago dadkii lagu xasuuqay gudaha magaalada Boorama oo markaasi iyagoo dibadbaxyo ka dhigayay gudaha magaalada. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay xargaha goosanaysa, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Waxaa lagu baaqayay maalmihii ugu dambeeyey in si shuruud la-aan ah ciidamada Somaliland ee militariga ay uga soo baxaan gudaha Boorama, waxaana siyaabooyin kala duwan kacdoonna ay uga dhasheen Boorama. Somaliland waxa ay doonaysa in si hoose ay arrintu u xaliso, islamarkaana waxay noqotay arrintu si lama filaana ka gadaal xeerka Ciise oo lagu dhawaaqay in guud ahaanba lagu qabanayo deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo xeebeedka Zaylac, halkaasi oo la sheegay in guud ahaanba lagu qaban lahaa. Wararka la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay wax weliba u sameynayso sidii ay markaasi u qaadi lahayd tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba laga qaadayo garabyada ishaya. Waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba aysan doonayn inay u hogaansato guud ahaanba amarka xukuumadda, islamarkaana mar kale lagu baajiyey. 14-ka bishan ayaa la qorsheynayaa in guud ahaanba looga dhawaaqo gudaha magaalada Zaylac in lagu soo bandhigayo xeerka Ciise, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba bandhigaasi uu noqonayo mid ballaaran. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka yimid dhanka iyo.
Magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi oo dooman iyo hub iyo saanad milatari ku sita. Doomankaasi ayaa la tilmaamayaa inay kusoo xirteen magaalada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana dhaqaale ay ku bixinaysa Jabuuti qorshaha soo bandhigista xeerka Ciise. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay iska caabin karto xitaa haddii dhaqdhaqaaqyada ay kusoo biraan Somaliland oo markaasi guud ahaanba iyaga dowlad ahaana, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan in tallaabada ay noqon doonto markaasi garabyo isbiirsaday oo markaasi iska soo horjeeda, Jabuuti oo markaasi garab siinaysa xeerka Ciise iyo beesha Ciise guud ahaan, Gadaaburis oo iyagu gooni u taaganayo, sidoo kale beesha dhexe oo iyagu markaasi tallaabooyin xoogan qaadaya. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu marba markii kasii dambaysa ay noqonaysa mid xargaha sii goosanaysa. Waxaana la tilmaamaya, islamarkaana wararku ay sheegayaan inay maangal tahay inay fooda isdaari karaan iyaguna beesha Ciise iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti ay taageeraysa beesha Ciise, hub iyo sanad ciidan ayaana lagu soo daldalaya magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Awdal. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu egno dhanka iyo Farmaajo. Mucaaradka wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in xubnaha madasha samata bixinta ay geeska geliyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo guud ahaanba ay u arkaan in banaanka loo tuuro. Waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeyey laga wada shaqaynayay, islamarkaana garabyadu ay si weyn arrintaasi uga shaqaynayeen. Hadda xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in ay cakiran tahay, islamarkaana Farmaajo uu ku biiray garabka madasha samata bixinta oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay isku hayeen. Waxaa lagu qanciyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku qanciyeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo muhiima, islamarkaana ay u sheegeen in xilligan muhiima ay tahay in uu Farmaajo tago gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana safarka uu qeyb ka noqdo. Mucaaradka badankood waxa ay tegayaan halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu diiday in Farmaajo uu la safro, islamarkaana uu la tago gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay tallaabadaasi inaanan loo qaatayn ahayn. Waxa uu ka gacan taagtay guud ahaanba safarka Farmaajo uu la gelayo iyo inuu kula kulmo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, ka gadaal intii uu xilka joogay oo ay fooda isdareen, islamarkaana mar la weeraray ciidanna laga laayay. Waxaa la tilmaamayaa arrintaas oo raaligelin bablika uusan ka bixin Farmaajo in markaasi uusan qaadanayn. Waxaa la tilmaamayaa Shariifka iyo oo ku xanaaqay arrintaasi in guud ahaanba ay isaga tala baxeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana garabkaasi Farmaajo uu ku biiray madasha samata bixinta. Ayaa la tilmaamaya Farmaajo inuu qeyb ka yahay hadda wixii ka dambeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna geeska ayaa la geliyey. Waxa uu noqonayaa oor kali daaqa ama waxa uu noqonayaa guruub cusub oo markaasi uu samaysan doono. Wixii macluumaada uu kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.